Muuqaal dheer ma wado, laakiin waxaa rabaa nafsadeyda tiinaba inaan idinku bishaareeyo inuu Ilaahay uu inoogu talagalay ama uuna siiyey fursad aan ku heli karno yowm alqiyaama shafaacada rasuulkeena subana salawaatu ullahi caleyhi wasalaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Axibaa'i fillah, aad baan idin salaamaya. Jimco mubaarak meel walba oo caalamka joogtaa. Ilaahay waqtigiina ha idin barakeeyo. Maanta waxaa rabaa nafsadeyda tiinaba inaan idin soo xasuusiyo xadiis aada u qiimo badan ama fursad Ilaahay subxaana wa tacaala oo inoogu deeqay, kadibna rasuulkeena uu inoo soo mariyey, saasna inuu soo gaartay, taasoo ah in aan heli karno ama Ilaahay uuna siin doono shafeecada xabiibkeena rasuulkeena subana sala Allahu calayhi wasalam. Midkeena annaga inaga mid ah ama qof kastoo adduunkan joogo muslim wuxuu jecel yahay yowm alqiyaama inuu meel fiican gaaro, jannada uu helo, rasuulka salawatullahi caleyhi wasalaamna uu u shafeeco. Waayo, bini aadan ayaa nahay, dembigeena ayaa badan, khaladaadkeena ayaa aad u badan. Waxa anaga aan samaynayno ma naqaano in laga aqbalay in kale, laakiin waxaan aada uga rajo weynahay Ilaahay inuu noo dembi dhaafo, aakhirana meel fiican aan ka helno ama jannatul firdows alacala Ilaahay uu ina siiyo, xoodka rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalaam aan ku biyo cabno. Haddaba si aan u helno fursaddaas qaaliga ah, dahabiga ah, oo aan helin ummadihii inaga horeeyey ama ummadihii kale ee caalamkan soo maray, Ilahi subxaana wa tacala wuxuuna leeyahay: "Kuntum khayra umma", waxaad tihiin ummadda tan ugu khayr badan. Sababtoo ah waxaa waaye Ilaahay wuxuuna leeyahay: "Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani lmunkar", khayrka ayaad isfaraysaan oo sharta ayaa iska reebaysaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu daray ummadaha kuwa ugu khayrka badan. Ilaahay wuxuu inoo soo bixiyey khayru khalqillaah, rasuulka salawatullahi caleyhi wasalam Maxamed, oo ah rasuulyaasha ama intuu Ilaahay abuuray qofkii ugu khayrka badnaa. Haddaba marka fursadaas qaaliga ah ee dahabiga ah ee aan ku heli karno shafeecada rasuulka aad ayay u fududahay. Qof kastoo anaga inaga mid ahna waa uu samayn karaa ama uu ku dadaali karaa hadduu Ilaahay waafajiyo. Haddaba maxay tahay marka shafeecada rasuulka suubana salawatullahi caleyhi wasalam? Marka tusaale gaaban, qof kastoo anaga inaga mid ah markii la yidhaahdo balanqaad ama loo sameeyo balanqaad, la yidhaahdo meeshaas haddii aad tagtid ama magaalo hiblaahi haddaad tagtid, waxaa kaaga horeeya qofkaas, wax allaale waxaad u baahatidna asaa gacantiisa ay ku jiraan, asaa wax walba, yacni service kastoo adig markaas u baahantaa asaa kuu sameynaya. Waa tusaale aada u gaaban oo duniyadan ah oo adduunyadan dhexdeed ah, laakiin ka waran yowmal qiyaamo oo jirto janno iyo naar, xisaabtan ay aada u badan tahay, kuleelkana oo aada u daran yahay, oo waxaa waaye meeshii la taagan yahayna ay tahay Ilaahay hortiisa, dadkana ay wada fajaxsan yihiin, siraadka la gudbayna oo aan ognahay xaaladii siday tahay, qof kastana dembigiisa meesha uu joogana ay aada u daran tahay. Maalinkaas ayaa u baahannahay inaan helno shafeecada rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Waa masal dunya marka laguu sheego qofkaas ayaa meesha kaaga soo horay, waa farxaysaa, nafsadaadna waxaa gelinaysa xoogaa idmacnaan. Laakiin marka lagu yidhahdo rasuulka ayaa kuu shafeecay sala Allahu calayhi wasalam, waxaad kalsooni ku qaadanaysaa ama 100% niyadaada aad gashanaysaa in jannada aad galayso, Ilaahayna kuu naxariisan doono. Ilaahay hanoo naxariisto, Ilaahay hanoo naxariisto. Aan ducadan yar xifdino. Hal ducada waxay tahay sida tan. Rasuulkeen subana salawatullahi calayhi wasalaam wuxuu noo sheegay qofkii agoon ka faala qaada aniga iyo asiga, wuxuu yidhi: "Haatayn fi janna." Taasi waa mid kow. Agoon waa in qofka muslimkaa inuu kafaalad qaado, agala shay inuu wuxuu asi ku tari karo ee xataa noloshiisa wax yar ha ka qaado oo ha siiyo, wuxuu u samayn karaa inuu sameeyo. Taasi waa mid. Laakiin waxaa jirta mid taasi aada ugu fudud. Maxay tahay? Marka aan maqlayno maalintii, dadka muslimiinta ah waxay maqlaan shan mar oo aadaanka salaadaha, hadday noqon lahayd fajr, casar, duhur, fajr, duhur, casar, maqrib iyo cisha. Mar kastoo aan dhegaysano aadaanka, haddii aan ku daba dhahno aadaanka markuu yidhaahdo "Allahu akbar, Allahu akbar", aan yidhahno "Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah, xaya cala salaah, laa xawla walaa quwata illa billah, xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata illa billah", ilaa iyo dhammaadka aan ku daba celino wuxuu ase dhahay. Kadib markuu aadaanka dhammeeyo aan akhrino ducadan: "Allaahuma rabba hadihi dacwati taama waasalaati alqaa'ima, aati sayidina Maxamed alwasiilata walfadiila, wabacathuhu maqaama maxmuud aladii wacadtah." Haddii aan aqrino aadaan kadib, Ilaahay wuxuuna siinaya shafeecada rasuulkeena suubanaa sala Allahu caleyh wasalam. Waa acmaal aada u fudud, laakiin qiimaheeda aada u weyn. Waa hal duco aada u yar, xifdinteedana wax badan ay kugu qaadanaynin. Insha Allah halkan ayaan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Linkiga hoosna qoraalkeeda ayaan soo dhigi doonaa, ayadoo af Soomaali ku qoranna hoos ayaan soo dhigi doonaa. Marka aan wada xifdino ducadan, mar kastoo aadaanka aan dhegaysanana aan aamusno, aan dhegaysano aadaanka.
Aadaanka mu'aadanka wuxuu yidhahdana aan ka daba dhahno, kadibna aan ducadan akhrino si aan u helno shafeecada rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Aan ku salino xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed wacala ali Maxamed. Walaal, fadlan, insha Allah fariintan hadday kusoo gaarto, nasiib ayaa leedahay. Ilaahay ha kaaga dhigo sadaqa jaari adiga iyo ahalkaaga iyo waalidiintaada. U share garay asxaabtada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.